Cabdilaahi Geeljire oo ka mid ah saraakiisha sarsare xisbiga mucaaradka ah ee Waddani. Cabdilaahi, ugu horeyn soo dhawow. Waxaan doonayaa inaan wax kaa weydiiyo madaxweynaha Somaliland mar uu shalay ka qayb galay xaflad qalinjabin ah. Waxa uu sheegay in ay bulshadu ama dadweynuhu ay caqabad ku yihiin nidaamka dawliga iyo sharciga, sidoo kale inay nidaamkan qabiilka ee Somaliland u nooshahay iyadana ay caqabad ku tahay, ama nidaamkan qabiilka dalka jira uu iyadana caqabad ku yahay in laga faa'iidaysto khayraadka dabiiciga ah ee dalku uu leeyahay. Madaxweynihii dalka ugu sarreeyey inuu sidaa arrintaasi walaac uga muujiyo, yay ahayd in arrintaa mas'uuliyadda la saaro ama ay fuliso?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta dhammaan waa idin salaamayaa idinka iyo daawadayaashiinaba. Marka ugu horeysa horta waxaa wanaagsan madaxweynaha qaranku marka uu meel ka khudbadaynayo ee uu barnaamij ka hadlayo, waxaa wanaagsanaan lahayd inuu had iyo goraale wixii uu soo jeedinayo wuxuu ka qabanayana uu sheego, oo wax madaxweyne ku munaasiba oo ummaddu ay kusoo hirato inuu inoo sheegaaba ayaa runtii aan jeclaan lahaa, oo wixii uu soo qaadaba uu yidhaha waxaas ayna haysta, waxaana waanu ka qabanaynaa, bulshada waxaanu ka codsanaynaa inay nagala qayb galaan oo dhinacoodana ay naga taageeraan, muddadaana waanu ku qabanaynaa ayaa horta had iyo goraale ku habboon oo madaxweynuhu barnaamijyada uu ka hadlayo. Laakiin hadduu maalinba ama meel uu ka hadlayaba arrin yar uu soo qaado oo arrinkaasina uu canaanuun u ekaado, uu dadka sii canaananayo, ama bulshadii uu isagu xukumayey doonaysay inuu u baahnayd inuu meel mariyo oo iyagii canaan iyo cabasho soo jeedinayo, ama aad mooddo inuu soo jeedin keliya oo sidii oo ay cid kale wax dee hoggaanka u hayso ay u muuqanayso. Runtii taa waa horta dee waa kala talin lahaa madaxweynaha. Waxaanay abuureysaa un rajo xumo, waayo isagaa la sugayey. Markuu inaga maqnaado, uu qarsoonaado muddo, markuu inoo soo baxo uu meel ka hadlo, waxaa habboon inuu wixii uu inoogu qarsoonaa uu ku maqnaa waxa uu ka wado wada sheegi maayo wixii oo dhane, waxa uu halkan la yimi fagaaraha inuu inooga tilmaamo waxa uu yahay iyo waxa uu ku qorshaysan yahay uu ka qabanayo, iyo waxa inaga inooga baahan yahay inaynu ku taageerno wax ka qabashadiisa ayaa horta habboon. Haddii kale wuxuu u muuqanayaa bad worker blames his tool baa beri aanu yaryarayn mahmaha Ingiriiskii naloo dhigi jiray ka mid ahayd. Dee canaanuun la qaybiyaa waxba tari mayso. Inuu madaxweynuhu umaynaan dooran inuu inugula soo noqdo canaan. Hadday la qabato haa, waa ogolahay canaan madaxweyne waa odageennii, laakiin waxqabad baynu uga baahanay iyo tilmaan iyo hoggaan. Ee idinkaa mushkiladdaba ka mida dee mar kasta kii hadla isagaa mushkiladda ka mida, kii qalad tilmaama isagaa mushkiladda ka mida. Dadku hadday shakeeyaan iyagaa ma hadda inuu canaanta inoo qaybiyo. Arrinta kale aad tilmaantay ee waxqabadka maaragtay ka faa'iidaysiga khayraadka ayay dadku hortaageen oo sifo qabaliyay ka hortaagiin, waxay ka mid tahay waa wax jira horta, waa wax jira, laakiin yaa loo baahan yahay inay ka saaraan? Waxaa loo baahan yahay inay ka saaraan cidda ummadda hogaaminaysa. Sidee bay uga saarayaan? Waxaa ka mid ah siyaabahay uga saari karaan aniga ila tahay in la aamino dowladda, in la aamino madaxda. In la aamino dowladda iyo madaxdana maxaa keenaya? Inay muujiyaan wixii lagu aamini lahaa, hadday tahay qaybsiga khayraadka, qaybsiga hoggaanka, qaybsiga shaqooyinka, wax laala wixii ay noo maamulayaan. Laakiin hadday arkaan isha Cali ka lulata, hadday arkaan wixii hore oo shirikada iska qaateen, hadday arkaan ama shakeeyaan baxda, dee cidda waxa u baahan in laga saaro waa aaminka. Marka taa la helo ee ay dowladnimadeennu noqoto mid la aamino oo qofku xaqiisana ka soo helayo, Xaqdarradana ka qabanaysa, mid xanta laga sheego iska beri yeeli karaysa, mid albaabadeedu furan yihiin oo warkeedu furan yahay oo wixii madmadow ah oo dhan iska saarta oo haddii aanay jirin caddaysa. Dee waxa weeye dadku aamini maayo. Haddii suuqa ay soo gasho madaxtooyadii cusbeedee la dhisayey, haddaan tusaale ku siiyo, madaxtooyadii cusbeedee la dhisayey ee dadka laga qaaday dhulka, geel baa ku xeraysan. Hadday suuqa soo gasho oo geelii madaxweynaha daaqa, dee xaq waxaa loogu leeyahay oo ciidan baa ilaaliya, xaq waxaa loogu leeyahay in la furo oo la yidhaha waa taasi xaggu ka daaqaya, oo beenta la suuliyo haddii dee jirtana laga daayo. Waa tusaale yarkaasi, yaan si kale loo qaadan. Wax waaweyn oo caynkaasa ka buuxa qarankeena horey u soo jirtay, waa wax dowlad la'aantii iyo tii ka horreysay burburtay naga soo raacay. Waajibkuse waxa weeye inaynaan wadinuun tuhun iyo is-eedayn iyo fara isku fiifiiqe, ay broseskeena dowladnimo furaado. Shicibku wuxuu ka shakiya dowladdu waxay leedahay intaasoo awoodood iyo intaasoo hantiyood, inay noqoto dowladnimadeenu wax loo furayay kolba inta fadhida aanaynu ku cagajuglayn ama ku adeegsan ama aanay u muuqan. Xitaa haddaanay samayn, hadday u muuqdaanna dee waa la midu ninku tuxume inuu wax qarsanayaa baa la madaawlay. Waxaa wanaagsan inaynu dowladnimadeena wada dhisano, inaynu shicibkeenni iyo xukuumaddeenna iyo madaxdeennu is aaminto. Sidaana waxaa loogu helayaa process furan oo aan cagajuglayn lahayn. Waxaad mooddaa maalintaynu sii xoogaysanaba inay dowladdeeduna gacanteedu sii adkaanayso oo ay albaabadeeduna sii xidhmayaan oo ay daaqadaheedu sii xidhmayaan. Dee hadday aqalku aad eegeysaa kugu madoobaado, daaqad dibadda ka taagan tahay, dee waxaa laga yaabaa inaad been ka sheegto waxaanaad arkayni inay isu kaa madoobeeyaan oo isu kaa maarata aad aragto. Waxaa loo baahan systemka inuu labada dhinacba u shaqeeyo. Dadweynahana waxaa looga baahan yahay inay iyana shaki aan laasim ahayn, aflagaada aan laasim ahayn. Aflagaada laasimba maaha horta markeeda horeba. Wax ummadda kala dilaya inay iska dhaafaan, inay shakiga iska daayaan, xaqooda ay sida asluubta iyo dhulka loo sameeyey, xusbiya loo sameeyey, golayaal baynu leenahay, saxaafad baynu leenahay, xukuumad baynu leenahay. War hala miyirsado oo si wanaagsan oo miyir qabta waxa la isugu sheego, oo si miyir qabtana ha la isugu jawaabo. Ka kursiga fadhiyaanay uu qaadanay inuu isagu iska leeyahay, haddii wax la weydiiyey inaan cadhoon. Been baa laga sheegi karaa madaxda, dee waxaa laga sheegi karaa waxaan jirin, ilaa lalama ogi. Xaq waxaa loogu leeyahay hal la sameeya system la fahmayo, system u wada muuqanaya dadka. Intaasaan labada dhinacba u soo jeedin lahaa. Waxa weeye hadal iyo guntii, nolosheenna siyaasadeed waxaa ka soo dhammaanaya is-aaminkii. Hadduu is-aaminku dhammaadana, halkeeda waxaa buuxinaya been iyo shaki iyo balaayo. Allah inaga hayo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waxaa cabasho laga muujinayay qaabka madaxweynuhu u bedelay qaabkii hore u soo saari jiray isku shaandhaynaha ee mas'uuliyiinta hay'adaha dowladda maamulaya. Arrintaasi ka xisbi ahaan sidii muuqata?
Waxaan ka hadlayun bay ka mid tahay. Haddii uu madaxweynuhu is yidhaaho markaa dadka soo saarto waxaa laga hadli doonaa beelaha yihiin iyo waxay yihiinoo dabeedna wax kalaa ka iman doona, iyo hadduu si kaleba u fikiray nidaamkan imika la sheegaya arbushuunbu dadka ku abuuraya. Madaxda marka la iclaaminayo waxay wax ka taraysaa uun is-aaminkeenna iyo iska warhaynteenna. Dowlad walibana dee nidaam bay adduunyada leedahay. Way jiraan meelo dee jagooyinkan hosoose aan dee iclaam madaxweyne soo saarin bay halkii ku habboontu laga soo saaro. Laakiin innagu waxbaynu yabyabanaynaa, kala shaki baa jiray, balaayaynu ka soo baxnay, dagaalaynu ka soo baxnay, dowlad yar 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 baynu da' yar. Marka in uu ku dadaalo madaxweynuhu, ila waxaan inagu buu inoo qabanayaa soo maha, dadkan uu magacaabaya inay hawsheenna uu inoo haya ka caawiyaan buu u magacaabaya. Dee sabab inooga qariyo oo saq dhexe loogu geeyo ma jirto dee, ila inagu baaba inoo soo magacaabay. Marka waxaan leeyahay madaxweyne, taasi adigana waxba kuu tari mayso hadday siyaasad uga jeeday, haddii kaleba dadka aad xukuntana waxba u tari mayso, shaki unbay sii abuureysaa.
Waana dee madaxweyne dhaqanka dalkan lagaga dhaqmo yaqaana. Marka runtii cidda kula talisay garan maayo waxaas.